Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo ka mid ahaa raggii sigada biyobaxa degdega iyo ka caban jiray inaanu kantarooli karaynin mar kasta naftiisa, ayaa waxa uu noo soo qoray oo uu ina yidhi: "Waxaan helay farsamo cusub oo aan ku ceshan karo biyahayga. Waxaan guursaday anoo muddo dheer siigaysanayay, kadibna waxaan qabaa xanuunka biyobaxa degdega. Ma qancin karo xaaskayga se, laakiin waxaan isticmaalaa iminka farsamo cusub oo aada iyo aada ii caawisay. Farsamadaasoo ah marka ay biyuhu iga soo dhow yihiin ee aan gudanayo waajibaadka gogosha iyo galmada xaaskayga, ayaa intaan xubinka taranka la soo baxo muddo 3 minida ayaan qabtaa si ay biyuhu dib igu laabtaan oo biyaha aan u ceshado. Kadib xubinkii tarankuna waa uu iska tegaa, biyihiina igama yimaadaan. Haddana daqiiqad ka bacdi ayaa dareenkaygii soo kacaa, maadaamaanay biyihii iga bixin. Hawshiina halkiibaan ka sii wadaa. Haddana markay biyuhu soo dhowiin baan xubinkayga taranka soo saaraa, waan qabtaa muddo 3 daqiiqo meelahaasa, 3 minid. Marka xubinkii uu dego ee biyihiina dub ay u noqdaan ayaan haddana hawshii sii wadaa. Sidaas ayaan ku qanciyaa xaaskayga, biyobixii degdeg ahaana aan kaga raystay. Wax dhibaata iyo wax mushkiladana ilaa hadda ma dareemin, laakiin mustaqbalka iyo future-ka hadday wax iga soo gaadhayaan waan jeclaan lahaa inaad ii sheegtaan," buu yidhi. Arrintaasaynu doonaynaa insha Allah inaynu briefing yar ka bixinno oo bal aynu isdul taagno. Ninkani xaaladan uu ka warramay iyo farsamadan uu leeyahay new techniques baan keenay iyo farsamo cusub, xilligaas uu ku guda jiro, sidaynu ka dareemayno hadalkiisa, waxoogaa kalsoonidiisii way yaro fiicnaatay. Xaaskiisiina siduu inoo sheegay wuu qanciyey. Haddaba inaad xaaskaaga qanciso, biyobaxa degdegaana aad iskala dagaalanto waa mid loo baahan yahay. Se laakiin inankani procedure-kan uu maray iyo waddadan uu qaaday caafimaadka sax ma ku tahay mise waa ku qalad? Caafimaadka marka la joogo waxa uu ka hadlaa dhibaato dhici karta future-ka iyo dhibaato markaa taagan oo present ah iyo xataa qofka wax u keeni kara dhibaato, laakiin dhibaatada ay u keeni kartaa ay dhinac kale oo indirect ah ay kaga imanayso. Oo indirect-iga waxaa looga jeedaa qofkii ficilka uu samaynayo haddii isaga aanay dhibaato u keenayn, laakiin ay xaaskiisa u keenayso ama caruurta uu dhali doono ay u keenayso, taana waa mid laga digo. Yacnii qofkii isaga maba saamaynayso, laakiin waxa ay saamaynaysaa xaaskiisii ama caruurta iyo cunuga uu mustaqbalka dhali doono. Haddaba ninkani dhibaatadani waa mid isaga saamaynaysa. Sidoo kale waxa ay saameyn u geysan kartaa haweeneyda iyo xaaska lafteeda. Isaga siday u saameynaysaa waxa weeyaan biyaha xilliga la ceshadaa ee ninku biyaha uu kaantaroolayaa waa marka biyaha aan caadi loo diyaarin ee aan la soo marsiin tuumbada biyuhu ay ka soo baxaan, ee tuumbadii markaa xubinka taranka biyuhu aanay soo qaadin. Haddii biyaha la soo diyaariyo oo already tuumbadii ay soo maraan oo on the way ay yihiin, biyaha lama celiyo, galmana laguma celiyo, riyana laguma celiyo. Horeynu kaga hadalnay. Biyaha haddii la celiyo, ninka waxaa ku yimaada dhibaatooyin baa ku iman kara caafimaad. Waxaa ku iman kara banjar inuu dhaco, qarax inuu yimaado oo markaa tuubadaasiba ay qaraxdo hadday biyo xoog badan yihiin. Waxaa ku iman kara in kaadi haystu ay xanuunto, in kelyuhu ay xanuunaan, in xiniyuhu ay xanuunaan iyo xubinka taranku inay xanuunaan. Shantaa dhibaataba ninkan way u geysan kartaa, waa ku iman kartaa. Sidoo kale xaaladani waa xaalad isagu naftiisa uun uu focuska saaray, oo xaaskii waxaa laga yaabaa iyadii oo dareenkeedii uu soo dhowaaday oo iyadiina biyihii ay ka soo diyaargaroobeen oo biyihii ay ka imanayaan. Haddii xubinkii taranka uu kala baxo, iyadana dhibaato ayaa ku imanaysa.
Oo markaasoo kale waxaa loo baahan yahay ninku inuu hawsha sii wado oo uu markaa haweenayda hawsheeda uu gudo. Laakiin haddii markaa hawshii oo galabadhka maraysa aad ka saarto, taasina waa dhibaato kale oo imanaysa in haweenaydii iyaduna markaas ay ku badhgo'do oo dareenkeedii isbedelo oo xaaladeedii ay dhibaato ay gasho, oo sidaa markaa ay ku develop garayso chronic stress iyo disappointing, iyo markaas inay haweenaydii ay xaaladaha dhimirka iyo mental illnesska iyo psychological problem ay timaado, iyo sidoo kale physiological problem labadaba inay timaado, oo jidh ahaana ay u xanuunsato haweenayda qudheedii, macdantu ay xanuunto, maskax ahaana ay u xanuunsato, xataa marka dambe ay dhacdaba galmadaada inay diido. Sidoo kale inay qoyskii arrintani ay saamayso oo xaaskii sidaa ay kaaga tagtaba oo sidaa ay ku cadhooto. Marka dambe ee iyada aad qancinayso, iyada qudheedu waxay u baahan tahay sida adiguba u karaar qaadatay inay u karaar qaadato. Markaa fadlan arrintaa waa iska joojin doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.